Magaalada Vienna ee dalka Austria, gaar ahaan xaafad ay ku badan yihiin Soomaalida, ayaa waxaa laga helay meydka laba gabdhood oo Soomaali ah, kuwaas oo sida la sheegay la dilay. Gabdhaha la dilay oo magacyadooda lagu kala sheegay Shukri Axmed Abtidoon iyo Faaduma Maxamed Xirsi ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen Soomaali, islamarkaana dilkooda uu ka dambeeyey wiil Soomaali ah oo qabay mid ka mid ah gabdhaha la dilay. Ciidamada booliiska dalkaasi ayaa tagay goobta uu dilka ka dhacay, iyaga oo xiray wiilka Soomaalida ah ee lagu tuhmayo dilka, kaas oo la sheegay in uu adeegsaday midi ama toorey dilkooda gabdhahaasi. Ehelada gabdhaha la dilay ayaa booliiska ka codsaday in baaritaan lagu sameeyo dilka gabdhahooda, islamarkaana maxkamad la horgeeyo qof kasta oo lagu helo dilka gabdhahooda. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ninka falka geystay oo Soomaali ah oo isticmaalay maandooriyaha qamriga ka hor inta uusan gabdhaha dilka u geysan, oo mid ka mid ah ay ahayd xaaskiisa. Dalka Austria ayaa waxaa dhowr jeer oo hore siyaabo kala duwan loogu dilay muwaadiniin Soomaali ah, waxaana dilalkaasi badankood la sheegay in ay geysteen Soomaali kale.